Wuxuu yihi wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan Bukhaariyo Muslim, can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas bin Maalik laga wariyey inuu yidhi: khadamtu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam 10 siniin, rasuulkan u shaqeeyey buu yidhi 10 sannadood ayaan rasuulka u shaqeeyey buu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wallaahi maa qaala lii uffan qatu, rasuulku weligii uf ima odhan. Walaa qaala lii lishayin lima facalta kada, shay aan sameeyeyna weligii ima odhan maxaad waxaa u samaysay. Wahallaa facalta kada, maxaad waxaa u samayn weydeyna rasuulku weligii ima odhan calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Siday rasuulka akhlaaqdiisu u fiicnayd buu ka warramaya Anas bin Malik radi allahu canhu. 10 sannadood ayaan rasuulka u shaqeeyey buu ihi. 10-kaa sannadood waxaan sameeyeyna imuu odhan maxaad waxaa u samaysay, waxaanan samaynay imuu odhan maxaad waxaa u samayn weydey. Weligiina uf rasuulku ima odhan bu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay safar, culimmadu waxay dhahdeen safar waxaa loogu magacaabay wejiguu sufro geliyaa baa la dhihi. Qofka wejigiisa ayuu diif iyo basaas uu ka muujiyaa safarku. Waxaana ku soo aroorayba xadiid rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: alsafaru qidcatu min alcadaab, safarku waa gobol cadaabta ka mid ah. Waxaa qofka la bartaa bay leeyihiin saddex goor: markaad la jaarto waa la bartaa, markaad wax la cuntana waa la bartaa, markaad la safartana waa la bartaa. Sida awgeed 10 sannadood qofkaad la saaxiibtay, 10 sannadood qasab inaad la safartay, waxna la cuntay, lana jaartay, waa qasab taasi. Anas bin Malik rasuulku dagaaladu gelayey waa la galay, meelna waa la deganaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam, waa la jaaray, waxna waa la cunay. Bal hooyadii Umu Sulaym ayaaba in badan ugu soo dhiibtay cunto rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo axaadiis badan oo Bukhaariyo keyrkii wariyeen baa waxuu leeyahy waxaan rasuulka u keenay cunto. Weliba rasuulka sal allahu alay wasalam oo gaashaysan buu mararka qaarkood u soo qaadayey khubus yar iyo badhi yar oo weliba quruntay ayuu rasuulka u keenay calayh isalaatu wasalaam, oo loo keenay oo rasuulku cunay calayh isalaatu wasalaam. Kadibna wuxuu Anas rasuulku yidhi: wallaahi guryaha rasuulka cunto la cunaa umay waa beriisanin, kumay waa beriisan shay ay cunaan oo inta aad keentay aan ahayn. Mararka qaarkood waxa uu keenayey Anas bin Maalik rasuulka sal allahu alay wasalam in yaroo laxooxa oo lagu soo qariyey welibana kilkilada Anas bin Maalik, halkaasuu ku soo qarsaday rasuulku gaar ahaan u keenay calayh isalaatu wasalaam. Oo hooyadii Umu Sulaym baa ugu soo dhiibtay rasuulka sal alay slam. Umu Sulaymna waxaynu sheegnay inay habarya rasuulka u ahayd, dhan ay uga ahaydba. Markaa rasuulka in badan buu bartay, shay kastoo qof lagu barta wuu ku bartay. Waxaanu yidhi weligii rasuulka sal alla alay slam cid ka wanaagsan man arag, ufna weligii ima odhan, shay aan sameeyeyna maxaad u samaysay ima odhan, shay aanan samayna maxaad u samayn weyday ima odhanin. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan fi saxiixayni Bukhaari Muslimba ku sugan iyaduna, aydan qaala, mar labaad lagu noqoyay Anas inuu yidhi. Kelimadda aydan macnaheedu waxa weeyaan bay dhahay culimmadu, ayidnaa aydan, ku noqonay mar labaade, saasuu macnuhu dhacaya bay yidhahdeen. Khadamtuhu fi safari waalxadari, waxaan u shaqeeyey buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo safara iyo isagoo negi labadaba. Wallaahi maa qaala lii lishayin sanactuhu lima sanacta haada haakada, wallaahi shay aan sameeyey imuu odhan maxaad shaygaas sidaa ugu samaysay. Walaa lishayin lam asnachu lima lam tasnac haada kada, shay aanan samayna ima odhan maxaad shaygaas sidaa ugu samayn weyday. Wa kaana axsana annaasi khuluqaa, waxaanuu ahaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka dadka ugu dhaqanka fiican ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ugu akhlaaqda wanaagsan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey labaduba, akhrajahu Albukhaari wa Muslim, xagga hoosood ku arta tacliiqa. Riwaayadda labaadna waxay inoo sheegaysaa inuu rasuulka u shaqeeyey sala allahu calayh wasalama safar iyo xadar labadaba, inaanu rasuulka sala allahu calayh wasalam ka maqal wax uu karaahiyeysto, inaanu rasuulku odhan maxaad waxaa u samayn weyday, maxaad u samaysay toona. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa fawaa'id ay ka mid tahay in qofku akhlaaqdiisa uu wanaajiyo, dadka dhaqanka uu kula dhaqmaye ka gudbayana inuu wanaajiyo, inaanu noqon qof qalqalafsan. Sida rasuulka lagu ammaanayna rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid naxariis badan. Ilahay wuxuu ku yihi: walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaadan ahaan lahayd mid qalqalafsan oo aad adag way ka dareeri lahayn agtaada. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa rasuulka sal allahu alay wasalam inuu Anas bin Maalik 10 sannadood u shaqeeyey. Lagana fahmi maayo xadiidka shay diina rasuulku sala allahu alayh wasalam inaanu ku qabsanin.
Shay diina haddii la khaldo, rasuulku sal Allahu alay wasalam maxaad waxa u samaysay buu odhan jiray, laakiin shay caadiya oo aan diin ahayn buu ka hadlaya. Haddii rasuulka agtiisa shay khalada lagu sameeyey, rasuulku marka wejigiisuu isbedeli jiray calayh isalaatu wasalaam, wejigiisaa laga garan jiray markaba. Qofkuna inuu diinta ku adadkaaday Ilaahay baabayna faro ku ammaanay dadka mu'miniinta ah. Waaladiina yumasikuuna bilkitaab buu Ilahay muminiinta yidhi, waa dadka kitaabka ku dhegsan, ma khilaafaan. Caaisha markii la weydiiyey rasuulka akhlaaqdiisa maxay tihi? Kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqanka rasuulka qur-aanku waabay tihi, oo qur-aan ku dhaqmi jiray. Maadaama qur-aan ku dhaqmi jiray, dee qur-aanku imise shay buu diiday, imise shay buu rasuulku sal Allahu alay wasalam yidhi maxaad waxaa u samayseen? Waxaa baynu soo marnay inan yaroo gabay tirinaysa inay tihi wa fiina nabiyun yaclam waa fi lghadi, nebi baana dhex jooga, beri waxa dhacay og. Rasuulku markii wuxuu ku yihi daci haadi, tan ka tag. Rasuulku waa u diiday. Ninkii ku yihi maa sha Allah wa shita, haddaa adigu doontay Ilaahayna doon. Rasuulku wuxuu ku yihi ajcaltani lillahi niddan, ma Ilahay baad ila mastaysay? Rasuulka sal Allahu alay slam ku yihi yaa khayruna wabnu khayrina, muxuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam? Quuluu biqowlikum walaa yastahwiyanakum ashaytaan, waar idinku hadla, shaydaan ka dhex hadlini. Markaa rasuulku wuu diidi jiray kii agtiisa ku dhaartay aabbihii. Rasuulku wuxuu yihi man xalafa bikayr illahi faqad kafar. Weligii naftiisa umuu aarsan, laakiin shay diina haddii lagu khaldamo ama shay xaaraana lagu dhaco, rasuulku sal Allahu alay wasalam wuu isbedeli jiray. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma akifna, allaahuma akifna, allaahuma akifna. Ilaahay haynoo roobeeyo, roob wanaagsan Allah haynoo shubo. Ilaahay nicmadiisa haynoo liso subxaanahu wa tacaala. Meelaha qaarkood roobuu ka day, haddana weli lagama dhargin biyaha, naxariista Ilahay lagama dhargeen. Ilaahay sujuud aynu ku barino, ummaddana Ilaahay aynu barino subxaanahu wa tacala in roob shubo. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, weliba dee dadka innaga naga baxsan ee miyiga degan